Wa can Mucaadi bni Jabal Abi Cabdiraxmaan ana rasul lah sal lay slam akhada biyadih. Saxaabada tarjamadooda markaad akhrido, iimaan uu kaaga kordhi wey. Asaga iyo rag la mid ah, Abudardaa iyo Abudar iyo asaga iyo iimaan baa, Abubakr Sidiiq iyo dadka noocaasa taraajimtooda akhriya. Salafka aad ka soo jeedaan, hum aslukum wa faslukum wa ilayhi yaxinu qalbii buu dhihi jiray ninkii la odhan jiray Xasan Albasri. Markuu sheegay raggaasoo kale, wuxuu dhihi: haulaai aslii wa faslii wa ilayhim yaxinu qalbii. Dadka akhriya taariikhdooda, tarjamadooda, iska daaya waxyaabahan cantarabaqashka macna malaha ah. Abu Cabdiraxmaan baa ka mida oo nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, nin fariidoo dhallinyaro u ahaa. Ana rasul sal slam akhada biyadi, nabiga gacanta qabtay, dhab buu siiyey gacanta. Wa qaala, wuxuu yihi subanu: yaa Mucaad, Mucaadow, wallaahi Allaan ku dhaartay aniga Muxamed calayhi salaatu wasalaam, innii la uxibuk, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Nabigu waa dhaartay, innii aadaad tawkiid buu isticmaalay, laan buu geliyey. Inta axadka samaynaya waa kuma? Xabiib ullah, Khaliil ullah, waa afdal albashariyati cala alidlaaq, basharka kii u fadli badnaa way sida raajixa ah. Wallaahi Allaan ku dhaartay, innii la uxibuka. Gogoldhig buu nabigu marka kaga dhigahayaa, wuuna u caddeeyey hawshu u qabo. Ilaahay dartii baan kuu jecelahay. Uma uusiika, waana kuu dardaarmayaa Mucaad. Xadiidka ikhtisaar buu nabigu geliyey. Riwaayo xadiidku uu leeyahay, markuu yidhi nabigu: wallahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Mucaad wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuul Allah, innii la uxibuka aydan. Wuxuu yidhi: aabbahi hooda Allah kugu furtay, rasuulka Ilaahayow, anugu waa ku jeclahay buu. Nabi wuxuu waan ogahay, ee iga dhegaysa dardaaranka. Uma uusiika, waa kuu dardaarmaya yaa Mucaad, Mucaadow, laa tadacan, ha ka tegin, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda markaad dhammayso ha ka tegin, taquulu, inaad tidhaahdo: allaahuma acinnii, wa fii riwaaya rabbi acinnii. Allaahuma acinnii, allow igu kaalmee, calaa dikrika, xuskaada inaan ku xuso, wa minhu alqur'aan, kalaamkaada inaan akhriyo oon taxmiid la imaado oon tasbiix la imaado, Ilaahu aan ku xuso, carabkaygu uun dikrigaada laga waayin, allow igu kaalmee. Wa shukrika, mahadnaqaada, Ilahay inaad mahadnaqdo abaalka lagu galay, noloshaada yaa nicmo ah, caafimaadkaa nicmo ah, indhahaa nicmo ah, lixda lixaad baa nicmo ah, fahamkaa nicmo ah. Ruuxii laga qaaday baa garanaya, adugu garan maysid. Caadaad iska moodid, waad iska soo kici, waad qabiseen, dhab firig hebel meel igu waa soo ordahaya. Waxaad ka mahadnaqi iyo waxaad mid warwar ma haysid, maalinka lagu qabtun baad garan. Wa shukrika, inaan ilaah kuu mahadnaqo oo nicmooyinka iyo abaalka aan ka mahadnaqo. Wa xusni cibaadatika, iyo cibaado wanaagsan baa Alla ku weydiisanaya, iyo inaan si wanaagsan Alla kuu caabudo igu kaalmee wey. Cibaado wanaagsan oo khushuuc leh oo naacow leh oo deganaanshan leh oo macaan leh oo ikhlaas iyo sidqi wadato oo Alla dartii ah. Xadiiث saxiix, rawaa Abu Daawuud wالnasaa'iyu biisnaadin saxiix. Walidaalika xadiidkan markuu nabigu u sheegay Mucaad oo nabigu waana ku jecla, waana kuu dardaarmaya, saddexdaa weedhood ha ka tegin: rabbi acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, ha ka tegin. Ardaygiisii buu u sheegay oo yidhi: kaalay, waan kuu dar. Ninkii la odhan jiray Asunaabixi, Abu Cabdiraxmaan Asunaabixi buu u sheegay. Wuxuu yidhi, wuu u dardaarma asaguna. Ardayga Mucaad oo Sunaabixina wuxuu u dardaarmay ardaygiisa Abu Cabdiraxmaan Alxubali. Alxubuli aad garanaysaa, isaguna Yamaniga Hashaamigana ahaa. Abu Cabdiraxmaan Alxubali wuxuu u dardaarmay ardaygiisa Cuqbat Muslim Atujiibi. Ilan waa dardaaran culus, Nabi Maxamed uu weliba ku hormariyey muqadima maa bacdaha muqadima. Inii wallahi la uxibuka ya Mucaad, laa tadacanna dubura kuli salaatin rabbi acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Afarta Mucaad iyo saddex arday oo dambe: Sunaabixi, Abi Cabdiraxmaan Alxubuli, Cuqbat Muslim Atujiibi Almisri. Nin walba nin buu u dardaarmo. Waa weer wanaagsan, aad u qiimo badan, ha laysu dardaarmo. Nabigu marka meeshuu Mucaad ka joogay baad arkaysaa iyo suu u jeclaa iyo siduu ku yidhi. Ruux uu intaa ku yidhi oo sidaa nabiga ugu dhaartay saxaabada laguma hayo, mana soo helaysaan, soo baadha. Waad arkaysaa ninuu nabiguna waa ku jeclahay. Inta Mucaad uu jeclaa daduu ka jeclaa baa jira, laakiin intaa ninuu iskugu daro Mucaadka anu weli ma arag. Innii wallaahi la uxibuka yaa Mucaad. Dadka yaad u jeceshahay? Caaisho. Yaa ku xiga nabi Allow xagga ragga? Aabbaheed Abubakar. Howlo badan baa jira.
Laakiin siiqadaani kalgacallo gooni ah iyo danayn, nin deeqsuu ahaa Mucaad. Masaakiinta muslimiinta suu waxa u siinayay ee xoolihiisu u gadahayay ee deyma u soo qaadayay buu ku qaamoobay. Markaasaa Madiina hanti badanoo loo qabsaday. Nabigu wuxuu u diray Yamanba inuu ka soo dhaqaalo ka soo helo oo deyntiis kaga bixiyo. Markuu diray wakiilla dardaarmo yidhi, inaadan ii imanin baa laga yaabaa ood qabrigayga soo marto. Wuu la dardaarmay sanadkii idan Nabi Maxamed oo la xabaalay bay Madiina ku soo laabtay. Muuse la kulmay mar dambe. Marka ninuu wax badan u sheegay buu ahaa. Wakiil nabigu yidhi, waa aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam. Maalinka qiyaamana Mucaad wuxuu iman doonaa culammada muslimiinta isagoo hogaaminaya. Abubakar iyo Cumar isagaa hogaaminaya fi alaakhira. Jamiicu alculamaa min abina Aadam ilaa qiyaami saaca, nin walbo caalima adduunka soo maray ugaaska hogaamin doona waa Mucaad ibnu Jabal. Ninka noocaasa wey, ninku ma aha marka hawl sahlan ma aha.